Kolley tahay inaynu xusno mar walba waalidkii aasaasay masjidkan ee niyeeyey ee tabarucay, oo masjidkan la bilaabay 1986-kii, oo isaga oo qabyo ah waddanka aynu ka qaxnay. Markii aynu waddanka soo noqonayna la dhammaystiray, iminkana muddo 25 sannadood ah ay maraysa intii lagu tukanayay. Kadib baahidii xaafadda iyo waddankii iyo dadkii oo ballaadhay darteed, waxay noqotay in masaajidkii la ballaadhiyo, la tawsiceeyo, shub laga dhigo, si qarniyada soo socdaana laba saddex dabaq oo ay ku tukan karaan ay uga helaan. Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, dadaal aynu samaynay qoys ahaan iyo dad kale oo muxsiniina oo Ilaahay ha ka jasaa'i siiyee samafal geysanaya aakhiro akaankooda ay geliyeen kadib, waad u jeedaan maanta alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuu inoo dhammaystiray masjidkii, waa inoo dhammaystirmay. Halkan waxaynu uga ducaynaynaa dee dad waalidkii Xaaji Maxamed Magan, Allah u naxariisto, aabbo oo aasaaskii lahaa, iyo hooyo oo aan iyadana idinka codsanayo duco gaara inaad u ducaysaan oo maanta aada u jilicsan. Dib u dhiskan iminka masaajidka aynu ku dhisnayna bilowgeedii intay dahabkii u iibisay aynu ku bilownay maarata dib u dhiskaasi, oo aasaaskii u horreeyay dib u dhiskan maanta aynu dhammaystirkiisii u joogno iyadu lahayd maarata fikraddeeda. Waxaan idinka codsanayaa maarata jamaca iminka isugu yimid xafladdan iyo intii kale ee maqashaaba inaad u ducaysaan in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, Ilaahay ha caafiyo hooyo. Intaa kadib waxaan kusoo dhaweynayaa martida inay nagala qayb galaan iclaankan iyo muujintan aynu maanta muujinayno in masaajidkii Ilaahay inoo dhammaystiray oo 25 sannadood kadib masjid cusub inoo dhismay.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsan yahay Sheekh Cali Maxamed Magan. Waxa weeyaan hadalladii uu bartaa ka jeediyey, aabbihii waan u ducaynayna, Allaha u naxariisto, Maxamed Magan oo lahaa fikirkii masaajidkan la sameeyo. Waxaan leenahay godka Ilaaha u nuuro. Hooyadii oo iyadna ahayd qofkii ugu horreeyey bilaabay dib u dhiska cusub ee masaajidka lagu sameeyey oo iminka aad u jilicsan, Ilaahay ha ka qaado xanuunka, aamiin dhah. Waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha caafiyo. Cali Maxamed Magan oo isna u saciyey wixii waalidkiisu ka tegeen inuu wanaajiyo, waxa weeye waan u ducaynaa, waxaan leenahay Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu awlaadda wanaajiyo. Waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu beyt kan oo kale ah isna jannada uga dhiso.
Waxaan joognaa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan u mahadnaqaynaa marka koowaad onaan marnaba iloobaynin Allah subxaana wa tacaala isugu keenay masaajid masaajidada Ilaahay ka mid ah, fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay guryo Ilaahay subxaana wa tacaala fasaxay, uu amar ku bixiyey oo uu ogolaaday in kor loo qaado, Ilaahay magaciisana lagu xuso. Ilaah masaajidada noocaas oo kale isugu keenkeenay baa marka koowaad iyo marka ugu dambaysa dhammaan mahad siday u dhammaystiran tahay, alxamdu lilah. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa wafdiga aad iyo aadka u ballaaran ee qiimaha badan leh ee uu hogaaminaya wasiirkeena wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil, iyo wafdiga aan marka aan soo koobi karayn aadka u ballaaran, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa, sababtoo ah jawaabta iyo markaa ay ka soo jawaabeen sidaa markaa ay noo sheegeen guddida markaa masaajidku codsiga waxay u socdaan waxa weeye liclaa'i kalimatillah, si Ilaahay kelimadiisa kor loogu qaado oo ay u muujiyaan waxa weeye masaajidada iyo dacwadooda iyo qiimaha ay leedahay. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa siday ugu mahadnaqeen guddida masaajidka su lamida ama kas markaa kasii weyn baan ugu mahadnaqaynaa. Dardaaranka kale waxaan malanaya kolley culimadii way joogtaa, iyadu way noo dhamaystiri doonaane. Waxa iyadana markaa aan maanta oo kale la iloobaynin, masaajidku dee xuquuq iyo xurmuu leeyahay oo aad iyo aad u habboon in markaa la xuso. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay oo markaa ugu celcelinaya waxay tahay masaajidada qofku markuu dhisu maal ka galo ee uu maskaxi ka gashay, fikir ka galo, hadafka iyo danta uu ku leeyahay isaga kelidii ma aha, waa ummadda muslimiinta u adeegaya, waa kaabayaasha ummadda muslimiinta ka dhexeeya. Waxaan leenahay qoyskii fikradan iyo taladan keenay waa inaan ugu mahadnaqo. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah, sida rasuulku sala Allah alay slam tilmaamay. Qofka haddaanu ummadda wanaagga samaysay ee intay talada fiican keeneen ku dhaqaaqay haddaanu u mahadnaqaynin oo wanaagga ay sameeyeen ee ay markaa waxa weeye dar Ilaahay u.
Haddaan ugu mahadnaqaynin iyo waxa fiican ay qabteen, Ilaahay u mahadnaqi maayo buu rasuulku tilmaamaya. Sababtoo ah waxaan leenahay marka waan mahadnaqaynaa qoyskaasi. Marka waxa weeyaan intii dhimatayna Ilaahay subxana wa tacaala u naxariisto, xaajiga markaa la magacaabay, inta markaa dhiban ee xanuunka qabtaan marka Ilaahay subxana wa tacaala ha caafimaadiyo, inta markaa waxa weeyaan talada iyo fikirka keentay ee adeega ka qayb gashayna Ilaahay caafimaadkiina ha u kordhiyo.
1438 oo uu dhammaanayo sanad hijriya, bilaabi doono sanad cusub. Waa xaqiiqatan aynu joogno masjidkaa loogu magac daray xaajigaa shaqaystay, Xaaji Maxamed raxmatullaahi caleyh, loo naxariisto. Aad iyo baan ugu farxsannahay ee ballaadhinta la ballaadhiyey masaajidka. Qiimo weyn buu ugu samaynayaa xaafadda iyo magaaladaba. Aad buu ugu mahadsan yahay walaalkeen Sheekh Cali ee dadaalka uu sameeyey masaajidka ballaadhintiisa. Sidaynu dareensannahay masaajidka iyo qiimaha uu leeyahay, Nebigu alayhi salatu salaam inuu tilmaamay: "Man bana lilaahi masjidan bana Allaahu beytan fi ljanna aw bana Allaahu milahu fi ljanna." Qofka masaajid dhisa, Ilaahay isagoo kale ayuu dhisaa. Hal noqdaan doonaan isku taago noqodaas waxa weeye, maadaamaynu nahay dad waayeela, waxgarada, ubad iyo carruurba, noqodaan uga faa'iidsanaya waxa weeye aabbaha wanaagsan iyo inanka wanaagsan. Qadiyaddaasi waa qadiyadda muhiimkaa weeye. Fii suurati Alkaafi Ilahi wuxuu nooga warramay: "Wa ama aljidaaru fakana liqulaamayni yatiimayni fi lmadiina wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuuhumaa saalixa." Waxaa la yidhahdaa salaaxa aabbuhu oo wanaagsanaada wuxuu sabab u yahay ubadkiina wanaagsanaadaan. Saa daraaddeed Cumar ibn Cabdilcasiis baa inankiisii la hadlay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Salaadda waxaan u kordhiyaa oon u sadaqaystaa inaad adigu hagaagtid." Markaasha waxaan lehay, Cali, wanaaggaaga aabbaha baa ku shaqeeyey. Wa kaana abuuhumaa saalixa. Inankana waxa leeyahay Caliha, nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath oo waladun saalix yadcuu lah." Walad wanaagsan u soo duceeya. Waladka baarki masaajidkaasi 25 sano kadib ayuu aabbihii ku xasuusanayaa. Waxaan le Allah ka abaalmariyo, hooyada xanuunsanaysana Allaha caafiyo. Waxaan u dardaarmaynaa Cali, masaajidku dhismo waa ka ballaaran yahay. Masaajidku wuxuu baahan yahay ka warhayn, la socod. Xilka masaajidku marka la dhiso kadib, xilka sii socodka ayaa ka culus. Saa daraaddeed waa in masaajidada saa aynu u qurxinay waa inaan uga warhayno, hadday imaamkeega tahay, hadday mu'adinka tahay, hadday nadaafadda tahay. Keligii maaha, siduu hore u tilmaamay Sheekh Axmed, ummadda xaafadda loo dhisay xil baa inaga saaran inay quruxda yeeshaan. Saasaa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Caasha warinayso, nebigu wuxuu ina faray masaajidada in xaafadaha laga dhiso, wuxuu ina faray inaan nadiifino, oon hagaajino, oon qurxino. Aad iyo aad baa mahadsantihin, wajazaakum Allahu khayran.
Alladii anzala lana alraxmata min asamaa wa anbata lana alzarc. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadda isagaa iskale awalan wa aakhira. Allahuma laka alxamdu calaa maa ancamta calayna bihi, allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiit, walaka alxamdu calaa kulli xiini wa aan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalahayga muslimiinta ee halkan isugu yimid furitaanka masaajidka uu u horeeyo sacaadat alwasiir oo meel kasta oo islaamka lagu hayo taagan hawsheeda iyo furitaankeeda iyo dhibaatadeeda, waxaan leeyahay dibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati maqcada.
ونور الله عليه قبره إلى يوم الدين. Waalidkii ubadkii uu dhalay ee hawshan sii dhaqaajiyeen, Ilaahay subxana wa taala waxaan leenahay risqi xalaala Ilaahay ha siiyo, caafimaadka Ilaahay ha u barakeeyo, mudda Ilaahay ha u barakeeyo, ubadkoodana Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkana ay hawshaa iyo dacwadda ay wadaan oo dhalinyara Ilaahay ha siiyo. Inta ka bugtay kaliyatan Ilaahay subxana wa tacaala ha caafiyo. Hadday mudan tahay kelmad in la yidhaahdo, waxaan odhan lahaa hal kelmad oo waxa weeye: wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Saddex xil baa masaajidada saaran inay ka soo baxaan deg dega cibaado in lagu guto.
Inaan u duceyno Maxamed Magan Cali noo mahadnaqno meesha taalla. Horta Cali wuxuu noogu yeedhay meeshii ugu khayrka badnayd. Wuu sheego, anaa waxaa qoran meelaha siyaasadda iyo meelaha Allah buuxinayo. Maxamed wuxuu noogu yeedhay meeshii ugu khayrka badnayd. Ilaahay waxaan ku baryaynaa isagana jannada looga dhigo.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey maanta isugu keenay halkan gurigiisan khayrka badan, masaajidkan aynu maanta furayno ee uu aasaaskiisii lahaa naxariistii janna Allaha ka waraabiye Xaaji Maxamed Magan.
Waxaan u mahadnaqayaa oo kale wasiirka iyo wafdiga ballaadhan ee culimada ah iyo akhyaarta ee Hargeysa ka timid. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha reer Gabiley.
Iyo runtii Cali Maxamed Magan iyo Sheekh Cabdisaaq iyo Sheekh Aadan Xaaji Aadan oo dhammaantood baa runtii aan leeyahay xafladan aynu wada nimi. Horta marka horeysa waan salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladan qiimaha badan ee aynu ku qadarinayno, ku qiimeynayno, una nimi furitaanka mar labaad masjidkan Xaaji Maxamed Magan uu asaasay ee aynu dib u dhisnay. Ugu horreyn waxaan ku ducaynaynaa dadkii dhisay, ugu horreeya xaajiga asaasay iyo xaajada Umu Cali. Dhammaantoodba Ilaahay inuu xasanaad iyo ajar ka siiyo. Cid kastoo ka qayb qaadatay sarxigan iyo beytkan Allana, Ilaahay subxana wa tacaala siduu tilmaamay rasuulka afkiisa ku tilmaamay sala Allahu alay wasalam, ninka qofka man bana lillahi beytan bana Allahu lahu beytahu fi ljanna.